Weynta Biciide Yuunis ee ku dhaqan deegaanada gobolka Saraar ayaa isugu yimi shir ballaadhan oo ka dhacay magaalada Oog, shirkaasoo lagaga tashan doono aayaha iyo mustaqbalka beesha Biciide. Shirkan ayaa waxaa iskugu yimi waxgarad, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo cuqaal. Dhammaantood waxay soo dhoweeyeen shirkan ballaadhan ee la iclaamiyey.
Waxaannu halkan ku qabanaynaa oo maanta oo ay tahay 3dii bishii lixaad 2017-ka in aannu taageersannahay, haddaannu nahay beelweynta Biciide Yoonis Barre ee Caymeed, waxaannu taageersannahay shirka loogu baaqay in Biciide shiro, kaasoo la sugayey ilaa iyo 60 sano ilaa 70 sano meelahaas la sugayey. Maanta waa Ilaahay mahadii haddii beelaweynta Biciide ay yidhaahdeen aan shirno. Waxa weeye Ilaahayna waxaynu ka bari baaqa uu ku baaqay Boqor Buur Madow markaa iyo sida isu soo dhoweynta iyo isu keenista dhammaan salaadiinta, cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka beesha. Waxa weeye in hal xilli laga dhigo, taasaannu soo dhowaynaynaa, taasaannu taageersannahay. Boqorkana waxaannu leenahay, boqor, ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga iyo beelweyntaada Biciide, ku soo dhowow isagana baannu leenahay. Waxaanuna taageersannahay shirka beelaha Biciide, waa aad baanu taageersannahay inuu dhaco, waana naga go'an tahay, nafya maalba waa ku bixinaynaa inuu shirkaasi inoo dhaco. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu
Kan waxaanu isugu nimi haddaannu nahay beelweynta Biciide Caymeed, waxaannu taageeraynaa shirka Biciide, shirkaasoo la iclaamiyey, lagu dhawaaqay, in badan la sugayey. Anigu kolley intii aan garaadsaday maan maqal shir Biciidaa shiraya. Waa Ilaahay mahadii haddii Biciida shiro oo maanta uu shir isugu yimaado oo uu ku baaqo, aad iyo aad baanu taageersannahay, waa mahad Ilaahay. Waxaanaanu leenahay oo aanu ku baaqaynaa beelweyntayada Biciide Caymeed ee Biciide, waxaannu ku baaqaynaa shirkaa in meel la isugu keeno. Kuwa yidhi doorashada ha ka horreeyana ceeb may dhimina, dee way iclaamiyeenoo meel bay dhigeen.
Amle ha u dhaco. Waar waxaanu sugaynay ilaa iyo intaan anigu haddii eebba kura jirayba shirkaa Biciide waa sugay. Maanta haddii lagu dhawaaqay oo cuqaashu ku dhawaaqday, salaadiintu ay afkooda ka soo saareen, ha ka daaya xagxagashada iyo marba dhinac dadabka. Waxaanu leenahay shirku waa ka wen yahay, haddii eebba ku roon yahay cid kasta waa ka wen yahay. Waar Somaliland waa ka wenya shirka Biciide.
Kabacdi Ilaahay nimcuuna siiyey, nimcadaasna Ilaahay aan ugu shuhurku noqno. Waxaan kaloo oo intaa ku darayaa markaan u soo noqdo, Biciide ma maqal intaan intaa leekaanaya waa shiraya. Waa arrin aad iyo aad iyo aad loogu farxo oo aad loo soo dhoweeyo. Waa run oo waa sax, Biciide wuxuu leeyahay cid kastaaba madax dhaqameed bay leeyihiin looga dambeeyo wax kasta. Madax dhaqameedka laftiisu wuxuu u baahan yahay talo iyo toosin buu u baahan yahay, iyo sidii reerku isu raaci lahaa iyo isu fahmi lahaa baa loo baahan yahay. Waanu raacsannahay madax dhaqameedkaanu raacsannahay, caaqiliintaanu raacsannahay. Markaa waxa weeye laba afkaarood ayaa ka baxay tiifiyada ka baxay. Haddaanu nahay beelweynta degan Faarax Biciide Caymeed, Biciide Caymeed haddaanu nahay, horta marka hore shirka Biciide waanu taageersannahay, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu dhaco. Ta labaad waxaanu ilcaaminaynaa labada kuwa halkaa dhinacaa ka hadlay iyo kuwa dhinacaa ka hadlay ee yidhi doorashada dabadeeda iyo doorashada horteeda. Labadaa midna salaadiintaa hogaaminaysa, midna waxa weeye adigoo odayaal kale iyo dee boqorraa hogaaminaya. Waxa weeye Biciide laba meelood ku shiri maayo, laba muddona qaadan maayo, midunbuu qaadanaya, midunbuu qaadanaya. Midkaa uu qaadanayana waxa weeye waa iyagoo markaa deg deg isugu yimaada, shir gaara isugu yimaada, salaadiinta loo tago, dabadeedna wixii hadday salaadiinta tooda salaadiintu ay sax tahayna ta salaadiinta la qaato. Aad baanu taageerayaa. Waxaan kaloo duco u dirayaa iyo caafimaad Ilaahay inuu siiyo gobolka Burco, xanuunka Ilaahay ku soo tuuray, Ilaahay si deg dega caafimaad haw siiyo, innagana Ilaahay ayaanu ina soo gaar.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta marka hore Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay inaga soo jebiyey abaartii ee barwaaqada iyo geedaha iyo biyaha inaga dambeeya aynu dhex fadhino maanta. Ilaahay baa mahadleh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Xanuunada jira iyo la sheegsheegayo aad baynu uga caafimaad qabnaa Oog markaynu nahay degmada Oog. Ilaahay waxaa weeye waxaad mooddaa in shirka markaanu dee boqor salaadiintayada iyo madax dhaqameedka iyaga waanu taageersannahay, ma diidanin, laakiin waxaad mooddaa shirka inay siyaasadaynayaan. Biciide weyne shirkiisa ha laga daayo siyaasadda. Shirkaana waxaanu taageersannahay inuu dhaco, naf iyo maalba waanu ku bixinaynaa, waanu taageersannahay, waxaanuna taageersannahay hadalka dhexdhexaadka ah ee boqor.
Weynta Biciide Yunis ee ku dhaqan deegaanada gobolka Saraar ayaa isugu yimi shir ballaadhan oo ka dhacay magaalada Oog, shirkaasoo lagaga tashan doono aayaha iyo mustaqbalka beesha Biciide. Shirkan ayaa waxaa iskugu yimi waxgarad, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo cuqaal. Dhammaantood waxay soo dhoweeyeen shirkan ballaadhan ee la iclaamiyey ee Biciide Yunis.